Wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in dagaalo culus ay ka socdaan dhowr gobol, kuwaasi oo u dhex maraya ciidamada dowladda oo uu hogaaminayo Cabdifataax Al Burhaan iyo xogaga gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF oo uu hogaaminayo Maxamed Xamdaan Dagalo. Waxaana iska horamadyadan kuwooda ugu culus ay ka socdaan koonfurta dalkaasi. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in ciidamada Suudaan ay iska difaaceen duqeymo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee RSF ay la beegsadeen warshad korontada ku taala magaalada ee Umudabakarin ee gobolka Naylka Cad loo yaqaano. Cutubka 18aad ee ciidamada lugta ayaa la sheegay inay soo rideen diyaarado isku dayey weerar ay ku qaadeen warshadda, taasi oo khasaaro kooban gaarsiisay xarunta. Kooxaha farsamada ayaa haatan dayactir ku sameynaya qaybaha waxyeeladu ay soo gaartay. Weerarkan ayaa waxa uu daba socdaa weeraro hore oo RSF ay ku qaaday kaabayaasha korontada ee Suudaan. Sabtidii hore, xarunta korontada ee gobolka Alqadriif iyo Sinaar ayaa la sheegay in ay la beegsadeen, taasi oo waxyeelo weyn gaarsiisay matoorada dabka korontada dhaliya iyo qadadka gudbiya korontada. Tan iyo bishii Abril 2023, dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo RSF ayaa sababay dhimashada in ka badan 20,000 oo qof iyo barakaca in ka badan 14 milyan oo qof. Hay-adaha caalamiga ah ayaa sii wada baaqyada ku aadan in dagaalka la joojiyo, iyada oo ka digaya musiibo bini'aadantinimo oo sii xoogaysanaysa, maadaama dagaalka uu ku faafay 13 ka mid a 18-ka gobol ee dalka Suudaan. Dowladda Panama ayaa cabasho u gudbisay Qaramada Midoobay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu ku hanjabay in uu qabsan doono kanaalka Panama. Safiirka Panama ee Qaramada Midoobay Alvaro de Alba ayaa ku sheegay warqadda uu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres in axdiga hay-adda uu dhigayo in hanjabaadaha amaba adeegsiga xoogga ee ka dhanka ah waddan amaba madax bannaani dal kale aysan sharci ahayn. De Alba ayaa waxau ka codsaday Guterres in warqadda loo gudbiyo 15-ka xubneed ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, balse ma uusan codsan shir deg deg ah oo golaha la iskugu yeero. Panama ayaa hadda ah xubin aan joogto ahayn oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ka hor iyo kadib caleemasaarkii Isniinta, Trump ayaa waxa uu ku hanjabay in uu qabsan doono kanaalka Panama, isaga oo ku celcelinaya eedeymo ah in Shiinuhu uu saameyn ku yeeshay kanaalkan oo ah marin biyood isku socodka ganacsiga adduunka muhiim u ah. Ma aanan siin Shiinaha ee waxa aan u dhiibnay Panama, waxaanan doonayaa inaan dib u soo ceshano, ayuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku yiri khudbadiisii caleemasaarka ee uu ka hor jeedinaya Koongareeska. Trump meesha kama saarnin adeegsiga awood ciidan si loo xakameeyo marin biyoodka muhiimka ah. Madaxweynaha Panama Jose Raul Mulino ayaa Isniintii gaashaanka u duruuray hanjabaada Donald Trump, isaga oo carabka ku adkeeyey in kanaalka Panama uu ahaan doono mid ku jira gacanta dowladda Panama. Waa Maraykanka ayaa door muhiima waxa uu ka qaatay dhismaha iyo maamulitaanka kanaalka muddo tobanaan sano ah, balse sanadkii 1999-kii ayuu ku wareejiyey Panama kadib sanado iskaashi ah oo labada dal ay kanaalkan si wada jira ay u maamulayeen. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa maanta ka hadlay cidda maamulaysa marinka Rafax ee la iskaga gudbo Gaza iyo Masar. Waxa uu sheegay in nidaamka Falastiin leedahay oo aysan Xamaas qayb ka ahayn ay maamuli doonaan goobtaas, iyada oo ay dusha kala socon doonaan kormeerayaal ka socda Midowda Yurub. Doorka keli ah ee maamulka Falastiin ee xadka Rafax waa in ay shaabadeeyaan baasaboorada, ayuu yidhi Netanyahu, isagoo intaasi ku daray dadka ka safra xadka Rafax waa in ay helaan ogolaanshiyo ay ka soo qaataan ciidamada Israel iyo laanta sirdoonka ee hay-adda Shin Bet. Ma jirto wax war jawaab u ah hadalkaasi oo ilaa ay xilligan ka soo baxay Xamaas iyo maamulka Falastiin, balse horey Xamaas waxa ay si cad ay u sheegtay in Rafax iyo dhammaan ay ka talinta Gaza ay yeelan doonaan dadka Falastiin oo aysan jirinin wax ka galay Israel, Maraykanka iyo cid kale. Lubnaan haddaynu aadno markaan, mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in sarkaal sare oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xisbullah lagu dilay weerar ka dhacay degmada Biqa Galbeed ee xadka Suuriya. Warka ayaa intaasi ku daray in kooxa hubaysan oo aan la aqoon oo saarnaa laba gaari ay rasaas ku fureen Sheekh Maxamed Xamadi isaga oo taagnaa bannaanka gurigiisa oo ku yaala magaalada Mashgarah ee bariga dalka Lubnaan. Xamaadi ayaa ku dhaawacmay rasaas lagu furay, waxaana si deg dega loogu qaaday isbitaal ku yaala magaalada u dhow Somoor. Si kastaba, dhaawaca ayuu u geeriyooday wax yar kadib, waxaana si rasmi ah loo xaqiijiyey geeridiisa.
Ciidamada Lubnaan ayaa durbaba go'doomiyey magaalada dilka uu ka dhacay, iyaga oo dhigay baro kontarool oo joogto iyo kuwo roondo dhammaan magaalooyinka ku xeeran amaba ku yaala Beqaa Galbeed. Si kastaba, sidoo kalena waxa ay ciidamadu bilaabeen howlgallo ballaaran oo lagu baadigoobayo kuwii ka dambeeyey weerarkaasi.